Qabrigana u waasiciyo, jannadana uu Ilaahay geliyo. Dadna waxay u yimaadeen inay TikTokna ku duubtaan, YouTube-na ku duubtaan. Kuwaa moobeelasaa ula dhex ordayay marxuumkii dhintay, Allah u naxariiste, baa views laga raadinaya.
Duugistiisa inta qofood oo kasoo qayb gashay, sida loo jeceliya adduunka loogu jeceliya, Ilaahay aakhira loogu jeclaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inaysa wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu wanaagsan. Waxaan ku rajinaa adigoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socota bidkiin subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garaa tihiin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho wixii shalay ka dhacay Nairobi, weliba aaskii Allah u naxariistay Abwaan Geesi. Waad dhihi karto Soomaalidu waa kasoo darayaan. Qof la aasaayo waxaa arki jiray oo markii la raaco meydka lasoo aaso, loo duceey, laga soo tago. Ka waran haddii meeshii aaska kaamiro loo qaatay oo lagu soo duubayo muuqaalo, vlog loo aaday? War haddii aad janaase raacaysid sidoo meydka usoo duceynaysid, maxaa kaamira keen? Ya anaga gurigeena joogna, gurigeena kasoo waramayna, laakiin inta kaamira qaatay ma tegin anig qabriga Abwaan Geesi.
Aaskii maanta, Allahu naxariistee, marxuum Abwaan Geesi, waxaan ku arkay waxyaalaha qaar aan la yaabay. Dadna waxay u yimaadeen in ay marxuumka u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan inuu Ilaahayna u dambi dhaafo, qabrigana u waasiciyo, jannadana uu Ilaahay geliyo. Dadna waxay u yimaadeen inay TikTokna ku duubtaan, YouTube-na ku duubtaan. Kuwaa moobeelasaa ula dhex ordayay marxuumkii dhintay, Allah u naxariiste, baa views laga raadinaya. Qofkii noolaa xagga iska dhig, maanta ducuu naga rabaa, inaynu u ducaynuu naga rabaa, inaynu u naxariisanno oo Ilaahay u barinuu naga rabaa. Views bay dad u soo raadsadeen, gaari inta usoo kaxaysteen, qabrigii baa saa loo duubaya asoo la gelinayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ka war. War dhalinyarnimadeennii iyo naxariisteennii iyo damiirnimadeennii xaggee naga aaday? Aaway damiirnimadii iyo damqashadii bini'aadantinimo?
Haddaa tagayna hal wadaa ku aadi lahay bis. Halkaas wada waxa ay tahay keliya inaa usoo duceeyo anoo bilaa kaamira, xitaa mobile ma qaateen. Waa kusoo dukan lahay midkiisa, waa usoo duceey lahay, waa kusoo tegi lahay. Laakiin ka waran godkii waa kaasaya, xaggaa lagu aasaya, inta le kaamirada iishid Abwaan Geesi haddaa la aasayaa, waa kaasaa aaskiisaa socdo, asxaabta la socda, micnaha meesha vlog miya?
Qofka marka qabriga la dhigo, qofka ugu dambeeya ee ka tegaya shanqartiisa waa la maqashiinayaa. Markaasaa waxaa u imaanayo laba malag alfataanaan. Waxay weydiin doonaan saddex su'aalood. Saddexdan su'aalood, haddii aad madaxweyne tahay waa lagu weydiin doonaa, haddii aad boqor tahay waa lagu weydiin doonaa, iyo haddii aad caalim tahayba waa lagu weydiin doonaa. Man rabbuk, wamaa diinuk, iyo man nebiyuk? Diintaadu waa tee, ilaahaagu waa kee, iyo nebigaagu waa kee? Markaasuu Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Kuwa adduunyada Ilaahay ku soo rumeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi annagaa u fududaynaynaa oo aan heleeshiin doonaa saddexdan su'aalood. Maanta waxaan ku sugannahay qabriga Abwaan Geesi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in naxariistiisa uu siiyo iyo inta muslina ee qabuurahan ku jirta inuu jannooyinkiisa uu ku casuumo.
Markaan waxaa ku jira dadka aaminsan in Soomaalida si qaldan ay u fahmeen social media, si qaldana u fahanay. Waa qalad in goobta meydka kaamira lala aado. Xitaa lama rabo in la ogaado tirada dadka aaday meydkaas, lama doonayo in la arko. Hadda xogtiin way fashileen, inta qof oo aaday, dadkii waa loo jeedaa, meydkii bay soo duubteen.
Duugistiisa inta qofood oo kasoo qayb gashay, sida loo jeceliya adduunka loogu jeceliya, Ilaahay aakhira loogu jeclaadaa. Ilaahay adaa ku haa wallahi maanta looma kala harin duugashadiisa. Shume, shume, maanta maxaa dareema?
Sida hadda adduunka loogu jecel aakhirana waxaan u
Ilaahay marti la jecel Allah ka dhigo, su-aasha Allah u fududeeyo, gadaashiisana Ilaahay nama fitneeyo.
Aamiin, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, nala soo duceey, anagana Allah na hadeeyo oo na hanuuniyo.
Aamiin.
Walaashay.
Ilaahay iga joojiyo.
Aamiin, insha Allah. Ma xumide oo Ilaahay uu kaa joojinayo.
Aamiin.
Qabrigii bay soo sawirteen, waxyaabahaas dhan qalad waay. Youtuberska Nairobi sidaa iska bedelaadin dhihi lahaa. Wallaahi ficil wanaagsan ma aha, waddo foolxun waa waxaa ku socotiin. Usoo duceey meydka, wabilaa tawfiiq, waa gudata waajibkaaga, intaas le waay. Laakiin asxaabta qaaliga ah, Abwaan Geesi haddaa la aasayaa, haddaa aas qaran u sameynayaa. Ani magaaladan weligay waa raaci jiraan janaaso, laakiin weligay janaaso uma raaci inaa kaamiro ama muuqaal inaa ka duubto, ee waxaa u raacaa keliya inaa ajir ka helo, usoo duceeyo, salaadan kusoo tukado, intaas iga badan.
Micnaheedu maa inaa qof gaara haysto, laakiin taas khalad waaye. Okay, taabkaa ka imaado Nairobi. Sixirka Nairobi waxaa leeyahay meesha ugu sareeya u gaaray. Nairobi waa laisku sixrayaa, ebral iska dhiga baabah. Bal waxaa la daawatay muuqaalkii la yaray.
Ama waxaa wareegayso waa la sixriyo, waa la buubiyo, waa la hatiyo. Taas horta waxaan rabaa inaan ka dhaho, horta way jirtaa. Aniga saddex mar dadku waxay ku dhahaan, "Maxaa kan u wataa?" Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane, musqul lama galo. Idinku qaata katiinada, qaata. Fiiri Soomaaliyay, kuwa soo dhahay katiina iska siib, war badan waa tahay, waa xarig kan, xarig waay kan, ma garata? Micnaha u xirinayn haddaan sidina xirinayo faraha waxaan gashan lahaa baasha, muxuu ahaaye, maxay kiili gelinaya, maxaa lalahay, qadar isheeg inta geliyo.
Oh, baashiya.
Ah.
Ring ahay.
Faranti mo.
Farantiga.
Okay, thank you. Faranti waaweyn aan gashan lahaa. Marka waxaa waaye, horta arrinta la sheegaya horta arrin jirto waaye. Aniga dhowr sano kahor waxaa kusoo dhacday, waxaan watay baalki, muxuu ahaa, maxaa ahayd, waxaan watay gaari balaagaan watay. Galab galbaa kamid ah aniga iyo asxaab kale iyo waxaa kaloo goob oo gaari saarneen uu kamid yahay ninka odayga, muxuu ahaa, saaxiibkii Kaarshe ayaa la socday. Bes xoogoo markaan dhaqaaqay oo aan mooday samaan faraha oo bangaanahayd, markaan mara aan istaagay, baabuur badan waxaa jira. Marka dad kuu soo ordaayo oo inay xaggaadan rabaan, jaajar ha dhihin, nanac ha dhihin, moos ha dhihin, waa lagugu soo yaaca. Marka waxaa iisoo ureen aniga, laakiinse weli ma dareensani. Bas dadkii kale orda arka marka iyo baabuurtii oo kala wareegeen iyo wixii labadii oo baabuurta inta ki imaanayso xirneed iyo kii inta wixii dhan isku dhex yaaceen. Ilaahay xaggiisa aan ka noolahay. Waa orda aniga gaarigii sideeda ah oo gadaal holceyso aan waxaan fulo buundada oo bangaanayd oo ay geenaysa Westland ama Parkland labadaas aan fatamina. Marka buundo maa ka digtid highway kan waxaa jira baabuurka kugu soo galayaan inta shidaala, inta dhinaca shidaala soo jeedo. Bal fiiriya, riskana sii gelaya. Ilaahay tii oo highway way dhaafiyey, gaari iguman baabuurka saan wada meel shidaala aan gelin rabo, waxaan u leexi dhinaca garaashka, biyaa lagu shubay. An waa waxaan kala baxay baasaboorkiiaan kala baxay.
Ilaahay ha ka qabto dadka sixirka Nairobi baabaa la iska dhigayaa. Sixirka waa socdaa, waa la sixrayaa. Qofkii wax yar horumar gaaro sixir baa madax loo gelinayaa. Xitaa warar xanaa maqlaya, kuma dambaabi kara Bangees waa la sixiraa lalahaa, laakiin aniga waxaan bayina u haynin ama caddeyn u haynin, ma doonayo inaan ku dambaabo. Laakiin warkaasna suuqa ku jiraa, warkaas suuqa ku jira. Insha Allah wax walba kusoo kala socay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkana bar wixii ra'yigiina comment. Waxaa idin leeyahay peace.